Ciyaaraha, balse maanta waxa uu wataa saameyntiisa gaarka ah barnaamijka ciyaaraha, waayo wadamadii faraha badnaa ee soo ciyaarayay muddada dheer haatan waxaa muuqanaysa in afar wadan oo keli ah ay isu soo hareen, islamarkaasina koobkii uu soo carfayo. Soodo Xuseen ayaa dhinaca magaalada Chicago ee gobolka Illinois wakhtigan uga jirta khadka halkaasi. Soodo, soo dhawow. Dalxiiskaaga iyo waqtigaaga Somali Coverage TV weli waa ku daba socotaa, laakiinse waxaa filaya inaa ciyaarihii si fiican aad ula socotay. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale hawada isku arkayno. Bal ugu horeyntii nooga waran halka ay wax marayaan maanta.
Sahra, saa sheegta, waa ciyaarihii adduunka weli waa ay socdaan. Fasax xataa haddii lagu jiro, Sahra waxay taagantahay warkaas ma jiro, dadaan naga warsugayo oo ma aragtay nagu xiran. Marka mar walba waa in lasoo galaa. Marka sidaas darteed ayaa ma aragtay iyadoo la mashquulsan yahay haddana ma aragtay fursad loo helaa. Sahro, saa sheegtay, 48 koox ayuu bilaawgii bishii aynu kasoo gudubnay ku bilowday koobkani. Laba koox hadeertaan waa ay haystaan booskoodii semifinalka, laba kale maanta ayaa laga warsugaa haddii ay baidmo. Marka waxay ka dhigan tahay 48 in laga yimaado oo afar ay isugu imaadaan, afartaasna, Sahro, laba ay isugu imaadaan, labadaasna in hal ugu dambeyn. Marka saa sheegaysa waa bahasha maaragta waa soo dharaan dhurtaysay. Gari laba kama wada qosliso. Kooxa qaar waa ku faraxsan yihiin, kuwa qaar ayagoo qanacsanayn oo ma aragtay oynaya ayay garoonka ka baxeen, kuwa ayagoo xanaaqsan ayay hareen, kuwa ayagoo ma aragtay si lama filaana meel ayna filayn soo gaareen ayay noqdeen. Dhammaan wadan kasta oo noqda wadamada yaryarka, sida ha noqoto Masaarida ayaa arkay, Sahar, oo say tahay loogu soo dhaweynayay magaalada Qaahiro, maadaama ay soo gaareen meel aysan soo gaari jirin ka hor ciyaarihii adduunka. Cape Verde ayaa wadankoodii markay dib ugu noqdeen aad iyo aad loo soo dhaweeyey oo taageerayaal badan oo adduunka mutaysta. Marka taasi waxay ka dhigan tahay halka wadamada Jarmalka iyo Holland oo kaleeto ee maaragtay taageerayaashooda aysan ku qanacsanayn iyo Bortuqiiska meesha ay gaareen oo maaragtay laga filanaya meelo ka badan inay gaaraan. Saan sheegna horey, Sahro, Faransiiska ayaa kow soo baxay. Maxalayna waxaa wada ciyaaray ciyaar aad u xiiso badan labada wadan, Belgiumka oo soo reebay Bortuqiiska iyo wadanka Spain. Spain waa kooxda keliya, saan hore u sheegnay, ciyaarahan adduunka aana weli wax goola laga dhalin. Sahre, in laga badiya iska badaaya, hal bareejo ayay galeen oo groupka ciyaartii ugu horeysay Cape Verde ay la galeen oo maaragtay golhayahoodii 40-ka sano jira Vozinha ciyaartaasi uu kusoo caanbaxay. Xale waxa ay noqotay labada wadan, inkastoo Belgiumka ay ka maqnaayeen ciyaartooydoodii dhexda, sida maaragtay Amadou Onana oo hore u dhaawacmay iyo sidoo kaleeta ciyaaryahanka maaragtay maxaa ku Youri Tielemans oo kabtankoodii ahaa ayaa ciyaartani dheeri waayay. Sidaas darteed ayaa Kevin De Bruyne iyo ciyaaryahanka Jeremy Doku ayaa lagu bilaabay. Dardar ayay Isbaanishka ee la soo galeen. Goolka koowaad kubad ma aragtay uu Lamine Yamal iyo soo baaseen oo isku dhaadhaafeen ayaa Fabi naadiga PSG u dheelo oo ay ku horumareen. Sahro, Isbaanishka waxaa moodaa inay dardartooda fiicnaayeen, in ciyaaryahankan Lamine Yamal wacdara weli laga sugayo oo goolal badan inuu dhaliyo ciyaarahan adduunka rajadiisa eed, laakiin dhanka kale marka loo fiiriyana mar walba kooxdiisa aad iyo aad ayuu u caawinayaa. Qaybta dambe oo maaragtay isla 41 daqiiqa markii ay maraysay, ciyaaryahanti Calaral ayaa maaragtay gool madaxa ugu dhaliyey, kaasi oo keentay labada wadan inay bareejo noqoto oo dhibcihii ay u dhexeeyaan oo ay noqoto nin walbo nasiibka nabiga ummadda. Laakiinse waxaa moodaa goolhayihii wadanka Belgiumka oo u dheela naadiga Real Madrid, Thibaut Courtois, inuu dhaawac soo gaaray, daqiiqadii 70aadna la bedelay, waxaana la keenay ciyaaryahanka Lammens oo naadiga Manchester United u ciyaaro. Sidaas darteeda 88 daqiiqa ciyaaryahankan lixda wato ee Mikel Merino oo, Sahra, benjiga laga soo saaray oo maaragtay tababaraha uu ku keenay bedel ayaa mar labaadee isku xigto gool u horseeday oo guul u horseeday wadanka Spain. Kadib ciyaartii Bortuqiiska bedel ayuu ku yimid, goolka guusha asaga ayaa dhaliyay 92 daqiiqo. Xalayna si lamida bedel ayaa lagu keenay, waxa uuna noqonaya ciyaaryahankii ugu horeeyay oo ciyaaro adduuna laba mar asagoo benjiga laga soo saaray oo bedel lagu keenay inuu goolal u dhaliyo. 88 goolkaasi ay dhaliyeen ayayna ma aragtay wadanka Spain ku guuleysteen. Kubad ayay goolhayaha ku laadeen, halkii uu qaba lahaa waa uu ka gaari waayo, waa uu soo tufay. Sidaas darteed ayaana keentay in ma aragtay ciyaaryahankan uu ku celiyo oo ay ma aragtay sidaasi ku guuleysteen. Waxayna noqonaysaa, Sahro, saa sheegtay, markii ugu horeysay.
Wadanka Spain inay semifinalka soo gaaraan kadib 2010-kii oo ahayd markii ugu horeysay ee ciyaaraha adduunka ku guuleysteen oo wadanka South Africa lagu qabanayay. Waxaa iska hor imaan doonaan laakiin, Sahar, oo dhuunta ay isku gali doonaan wadanka Faransiiska. Marka loo fiiriyo labadani wadan dhowrkii sane ugu dambeeyay ay iska hor imaanayeen, ciyaarihii hadda ka dhacayay, maaragtay, UEFA Nations la dhahayay, Spain ayaa badisay. Ciyaarihii, maxaan ku rahdaa, ka dhacayay Yuurihii 2024-kiina Spain ayaa badisay. Marka Faransiiska waxaa la isleeyahay xanaaq darteed ayuu u qabaa, ayuu kala kordhici doonaa. Waxa ay noqon doontaa Mbappe oo ka hor imaanaya Lamine Yamal. Waxa ay noqon doontaa Real Madrid iyo Barcelona ciyaar u dhexayn doonta, maadaama labadan ciyaartooy ay kooxahaasi
Oo 2010-kii, 16 sano ayaa kasoo wareegatay markii dalka Spain uu qaaday ciyaarihii adduunka ee ka dhacay dalka Koonfur Africa, adiguba goobjooga aad u ahayd. Maanta halka ay soo gaareen maxaa la filan karaa? Iyo didiiladooduse waa mid noocee ah? Kooxda sidee ciyaar qurux badan usoo bandhigeen oo koobka ugu soo carcarfi kara xataa?
Marka loo fiiriyo labada ciyaaree dambe, ama Bortuqiiska ama ciyaartii Belgium haddii ay noqoto, Sahro, maaragtay, sidii loo maleynayay Isbaanishka kubadoodii ma soo bandhigin oo waa sheegnay 2-1 iyo 1-0 ayay kusoo dhamaatay. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in weli xagga weerarka aysan u dhamayn. Ciyaaryahanka dhanka bidixda ka ciyaara ee, maaragtay, Nico Williams ayaa ka maqnaa, maaragtay, oo dhaawac, ciyaaro badan aanan si fiican u dheelaynin oo 90-kii daqiiqo kooxda ka qayb qaadanaynin oo dib laga keenaya marmarka qaar, saameyn badanna ku lahayn. Lamine Yamal weli waa uu fiican yahay, maaragtay, weerarkooda weli, maaragtay, 100% ma aha, oo labadii kun iyo, maaragtay, tobankii ciyaartooy badan oo sida David Villa iyo Fernando Torres iyo haddii ay noqoto Xabi Alonso iyo Xavi iyo Iniesta iyo ciyaartooy badan oo markaasi Barcelona wacdara ka dhigaya ama Real Madrid wacdara ka dhigaya ayay inta badan wateen, Sahro. Haddana marka loo fiiriyo Faransiiska sida uu isugu dheelitiran yahay ma gaarayaan, laakiin halka aanu mar walba cadayna waxay tahay kubaddu waa cadaan iyo madow. Laakiin marka loo fiiriyo maantay 2026, maalinta Talaadada ayay labada kooxood is arki doonaan. Haddii
Lama dhayalsan karaa leedahay Faransiiska xajmigooda markii la eego?
100%, Sahro. Macnaha marka qaab walba loo fiiriyo, dhanka goolyahayaha, dhanka difaaca, dhanka weerarka, dhanka, maaragtay, qadka dhexe, Faransiiska 100% waa, maaragtay, waxa ay dhahaan complete team. Macnaha waa koox aad u dhammaystiran oo xataa ciyaartooyda benchiga u jirto ay u dhigmaan kuwa, maaragtay, 11-ka lagu soo bilaabo. Marka sidaas darteed iyo, Sahra, waxaa kaloo jirta ciilka ay qabaan labadii mar ugu dambeysay laga badiyey, maaragtay, oo haddana nin walba uu rabo inuu u tartamo, maadaama Real Madrid iyo Barcelona ay Yamal iyo Mbappe u kala dheelaan, in lagu tartamo ciyaaryahanka ugu fiican wadanka Spain yuu noqon doonaa horyaalkaasi. Marka qof allaaliya qofkii ciyaaraha ku guuleysta adduunka ayaa taasi u horseedaya oo laleeyahay wadankiisa wuxuu ka caawiyey inuu ciyaarihi adduunka gaara, sida hadda Mbappe 2022-kii uu ahaa ninka aad uga caawiyey wadankiisa inay finalkii soo gaaraan, oo xataa finalkii saddex gool dhaliyey, oo xataa, maaragtay, goolo badan u horseeda. Marka mar walba waxaa laisleeyahay Faransiiska ayaa loo badinaya inuu badin karo, laakiinse mar walba waa kubadda cadaan iyo madow, waynu arki doonaa, Sahro.
Ciday raaci doonto guusha waa yahay. Waxaa noo soo socda, Sowda, aragtida dadka qaarkood iyo saadaalinta ay saadaalinayeen sida quruxda badan in Spain ay badin doonto, weliba dhibcaha ay ku badin doonto ayay sii sheegeen daawadayaashayada qaarkood. Waan la wadaagi doonaa, waan u mahadcelinaynaa. Xataa gabar ayaan ka dhex arkayay.
Waxaan ka helay, Sahro, waxa ay taagan tahay see loo, ma aragtay, saadaalin karaa, see goolasha loo heli karaa. Micnaha dadka maadaama ciyaarta ay aad u fiirsadaan, Sahro, marmarka qaar waa kuugu aadayay, marmarka qaar waxaa laga yaabaa inuu qofka soo dhaweeyo. Qofaa laga yaabaa 3-1 inuu yiraa, 2-1 inay ku dhamaato. Qofaa laga yaabaa inuu iska yiraa, maaragtay, 5-0. Qof dhihi kara male, laakiin saadaasha waxay ku xirnaanaysaa kooxda say u dheelaysay, qaabka kubadda, waxa dhan.
Tamarta iyo awoodda kooxda kasoo horjeedo, ayadoo xataa la fiirinayo taariikhiyan sida xaalka waayadii hore, waayadii ugu dambeysay kooxdan ay ahaayeen ciyaaryahanadooda, halkii ciyaarihii ugu dambeeyay World Cupka ay soo gaareen, waxaasoo dhanaa la eegaya. Waa dareensana iyo khubarada u ciyaaraysa heerka ay gaarsiisan tahay ciyaarta say u yaqaanaan. Waa tahay, Sowda, maxaa xiga marka hadda ciyaarihii shalay?
Sahra, waxaa xiga saacado kadib, haddii Eebba idmo, waxaa lagu kala bixi doonaa ee semifinalka qeybihiisii ugu dambeeyey. Waxaa dheelaya laba kooxood iyo laba kooxood oo kale, ee Ingiriiska iyo Norway ayaa is arki doono. Maaragtay, kii soo gudbaana Argentina iyo maaragtay Switzerland ayay iska hor imaan doonaa. Sahra, sidaan sheegnay, Ingiriiska iyo Norway, Sahra, ciyaartani ay dadka aada xiise u qabaan. Waxaa laleeyahay Holland, wadanka Norway waxa ay wataan Erling Haaland oo ka dheelo horyaalka Ingiriiska, oo u dheelay naadiga Manchester City, oo garanaya kubadda cagta iyo qaabka looga dheelo horyaalkaasi, oo muddo ku noolaay. Waxaa kaloo jirta inay iska hor imaan doonaan ninka difaaca kooxda uga maaragtay Manchester City, Marc Guehi, oo ay isla dheelaan Erling Haaland oo isku koox ay yihiin. Declan Rice iyo Marc Guehi iyo maaragtay Reece James intaba dhaawac ayaa shaki looga qabay. Marka waxaa rajo laga qabaa inay ciyaartani ku bilaabmi doonaan. Ciyaaryahanka Quansah oo maaragtay red card ka qaatay ciyaartii dambene, laba ciyaar ayaa maaragtay FIFA ay ganaxday, marka waa uu ka maqnaan doonaa. Waxaa laleeyahay waxaa iska hor imaan doono Erling Haaland iyo Jude Bellingham oo labadoodaba hore ugu dheeli jiray naadiga Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka, oo saaxiibo aada isugu dhawaa, sidii Xakiimi iyo uga sheekeynayna Mbappe. Sahro, waxaa kaloo iska hor imaan doono Declan Rice iyo Martin Odegaard oo asaga ah kabtanka wadanka Norway, oo sidoo kale ah kabtanka naadiga Arsenal. Laba nin oo maaragtay sanadii oo dhan mar walba isla dheelo, mar walba, Sahro, saaxiibo isku dhowa ayaa fooda isdari doona. Marka haddii qaran ay noqoto, ma jiraysa saaxiibo ayaynu nahay. Marka Norway iyo Ingiriiska, Ingiriiska ayaa loo janjeerina maaragtay xagga guusha, laakiinse dadkana waxa ay leeyihiin tababaraha Norway waxa uu ku kaftamay in maaragtay ay u dhowdahay inay Ingiriiska soo baxaan oo semifinalka gaaraan. Waxay noqonaysaa maaragtay Ingiriiska dhowrkii sano ugu dambeeyey inuu awooday inuu soo gaaro quarter finalka ilaa maaragtay semifinalka. Marka haddii ay kasoo gudbaanna, waxa ay fooda isdari doonaan mid kamid a Argentina iyo Switzerland oo iska hor imaan doona haddii ay ba idmo ayagana sidoo kaleeta. Argentina haatan waxaa lagu magacaabaa, Sahro, kooxda loogu neceb yahay ciyaarahan adduunka ee haatan socdo. Taageerayaasha Argentina waxyaaba badan oo qaabdarro ayay ku dhaqmeen. Sidoo kaleeta maalin hore waxay ku heesayeen in maaragtay jasiirad Ingiriiska uu maamuli jiray ay leeyihiin Argentina ayaa iskale. Marka waxaa newska ka akrinayna in FIFA ay ku dhawaaqday waxba tallaabo ka qaadi doonin anshaxumada ay Argentina ku dhaqmeen. Marka naasnuujinta la siinayo cad ayaa halkaasi maaragtay
Ka muuqato.
Marka waxaan leenahay Switzerland maaragtay maantay haddii ay naga celisana waa arkaynaa, haddii kaleetana bal Ingiriiska iyo Norway ayaan rajo ka raadinaynaa.
Waayahay, fardo laysugu joogo laysuguma faanaa la yiraahdaa inta badan. Sowda ciyaarahan cajaa'ib gaara ayay leeyihiin. Waa sidaas aad sheegtay, saaxiibtinimo ma jirto haddii laba kooxood isla ciyaarayso. Saaxiibtinimo waxaaba ka daranbo ciyaarahan World Cupka waxaa ka qayb qaadanaya ugu yaraan 12 qof oo siyaabo kala duwan isula dhashay, laba labo isula dhashay, oo kooxo kala gedisan ka kala socday, oo si rasmiya weerar iyo weerar celis isaga hor imaanaya inta ciyaaraha ay socdeen. Laba mataanaa xataa ku jireen oo laba kooxood qaran u kala ciyaarayay. Marka waa sidaas aad sheegtayoo gari laba kama qoslisisee, waa arki doonaa. Bal waxaad u gudubtaa, Soodoy, ood noo sheegtaa daawadayaasheena siday noola socdeen awgeed maxay ka yiraahdeen ciyaartii Spain iyo Belgiumka iyo siday ku dhammaanaysa saadaashooda.
Sahra, saan hore u sheegnay, waxaa laga yaabaa inaadan ma aragtay adiga aad la yaaban tahay, laakiin ma aragtay dadka ma aragtay inta badan ciwaanada halkaasi ku yaala, haddii ay noqoto Saciido Maxamed iyo maaragtay Sahal Show One iyo Maxamed Ibrahim ayay ahaayeen dadkii maaragtay saadaashii labada gool iyo halka Spain ay ku badinaysay saadaaliyey. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin saadaashiina, waa ku mahadsantihiin sidaa nogula socotiin. Bal ayadana way arki doonaan qofkii soo saadaaliyaa Ingiriiska iyo Norway, German, Argentina iyo Switzerland kuwa badin doona ayagana insha Allah. Halkan ayaan idinkala soo socodsiinaynaa taageeraha sida dhabta uu maaragtay nasiibkiisa noqdo saadaalintaasi.
Waayahay, waxaan u daynaynaa daawadayaasha. Sooda, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqti fasaxoo qurux badanna waa kuu rajeynayaa. Thank you so much.
Waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii ciyaarahana intaasi ayuu ku egyahay inta.